Caynin, uu qof dumara ka oysiin, uuna caynin, saas soo bar, soo barbaari. Laakiin ha ku soo barbaarin inuu tabarta oysiiyo, inuu tabar caayo, inuu tabar aflagaadeeyo, intuu meel usoo qabsado. Qalad waa. Ana hadda lacala hadaa wiil dhalo oo nin guursado oo wiil dhalo, ilmahayga, wiilkayga waxaan ku barbaarinayaa inuu gabdhaha ixtiraamo. Lacala haddaa noolahay oo Ilaahay cimri isii siiyo oo caruur aa dhalo oo caruurtaas wiil uu noqdo, wiilkayga waxaan ku barbaarin lahaa inuu wiil wanaagsan noqdo, gabdhaha ixtiraamo, weligiis oona qof dumara caynin. Ma fahante? Inuuna qof dumara caynin, inuu gabdhaha ixtiraamo, inuu de respect siiyo gabar qof dumara. Xataa waxaa lee, hooyo, hadday qof dumara kula caytanto, ha u jawaabin. Inaa adiga cayso istadaayo, ha u jawaabin. Laakiin nimankan oo gabdhaha caynaya, maxaa waaye? Stress oo yacni akhlaaqda aan lahayn. Akhlaaq macnaha akhlaaq ma lasoo barin miya? Akhlaaq ma lasoo barin miya ay gabdhaha ku ixtiraamaan? Maxaa qaldan? Hooyooyintood baa si fiican usoo barbaaray. Nin gabar cayna haddaa aragto, hooyadiis baa wallaahi si fiican usoo barbaarin. Hooyo xun baa dhashay. Nin qof dumara ama naag dilaya haddaa aragto, hooyadiis mas si fiican uma soo barbaarin. Nin gabar caynayo, aflagaadeynayo, ama ka ooysiinayo, ama hadal xun oo qalbigeega damqo, hadal xunay ka damqato dhibo dhahaya haddaad aragtana, si fiican looma soo barbaarin. Hooyadii hooyo xun baa dhashay, madarata ha, because wiilasha si fiicana loo soo barbaarayaa. Waxaa inta badan gabdhaha dhibaateeya waa nin, soo maha? Marka ninta si fiican waa in loo soo barbaariyaa martiisii horo. Ilaa nintan hooyaa dhashay, aabaa dhalay, ma ogtahay? Isagoo weyn lama arkin. Nintan hadda awoodda lehee gabdhaha naagaha caynayo, intuu meesha usoo qabsado aflagaadeynayo qofta dumarta, gabdhaha dilaayo, aflagaadeynayo, caayayo, qalbigata dilaayo, waxaan oo niman ah toodii hore waxay soo mareen yaraantooda ayagoo yar oo tisxiix xataa iska celi karin. Maanta awooday ku faanayaan nimantan. Shala waxay soo mareen ayagoo tisxi iska celi karin oo biibi yar oo yariis ah. Markaasaa hooyadood ee naas soo siisay, soo tulisay, soo barbaarisay, ma fahante? Maantana qof hooyadiis camal ah oo qof oo naag ah oo adiga lamata dumar, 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 ama ha yaraato ama ha weynaato, waa hooyo, because hooyadaa oo ku dhashaa laga soo qaadaa. Dumarta sida hooyadaa u ixtiraami leedaa loo ixtiraamaa. Marta nintii weynaa ee hooyadiis soo barbaarisay qof dumara usoo qabsanaa, markaasoo caynaa oo hadal xun leeyahay, dee waa akhlaaq xumo. Adi hooyadaa in la caayo ma rabtid. Hooyadaa adiga ku dhasha ninow in inta meel loo taro oo nin oo hooyadaa nin tala caayo ma rabtid. Hooyada hadday naag tala cayso, xanuun ma dareemeysid, laakiin nin faca ah ama nin adiga kulamida hadduu hooyada caayo, xanuun baa dareemeysaa. Xanuunta adiga hooyada maanta haddaad cayso, hooyada hadduu nin caayo, xanuunta adiga dareemi lahayd adoo nin ah ee aniga caynayo, dee anigana wiilkayga mustaqbalka iyo wiilka aan dhali lahaa xanuuntaasuu dareemi lahaa. Haddaa aniga cayso wiila aniga dhalo, xanuun wuu dareemi lahaa saa adiga hooyada uga xanuunsanayso inuu adiga hooyada uu nin caynin, soo moodid? Marta edab yeeshtu yeeshta, edab yeeshta, edabtaa naga dhuusan, edab yeeshta, edab, edab hala yeeshta. Edab yeeshta, ma fahantid? Edab hala isku yeelo, ma fahantid? Ya marta waa sidaas, waa sidaas. Marta madarata ya sidaas weeye, ya waa sidaas. Marta ma wanaagsano inaad dadka cacaysiin, aflagaadeysiin. Yacni gacanta tareentii baa iiga halaaba tarxadda. Marta ina dadka la cacaayo, dee maaragtay, wax qurux badan ma ahan, madarata. Yacni wax qurux badan ma ahano, wax qurux badan ma ahan, wax qurux badan, Ma ahan. Qoorteeda aad waalatay. Qoorteeda maxay qabtaa? Qoorteeda maxay qabtaa? Qoorteeda dee qoorta Ilaahay baa ii abuurisaan. Ilaahay baa abuurista, Ilaahay waaye. Aduu ma abuurista Ilaahay ka soo horjeedaa? Midda kale, qoorteeda maxay qabtaan? Qoorteeda waaba qurxantaabe. Qoortaan oo kale hadaa heli laheedeen, Ilaahay waaba idin dhaca laheede. Because idinta naagaha qaar waxay qabaan qoor xumo, xarig xarig oo aamoodo oo xumo, qaliir oo fool xun, ma darat, oo jirteeda tala tayar oo fool xun. Naagaha qaarna qoortooda iyo wejigooda isku dhisanba, saan isku dhisan yihiin. Laakiin aniga, maasha Allah, qoorteyda caatana ma ahan, mana isku dhagan wejigay. Qoorta way kala fogsan yihiin sidii qoornimeed camal. Qoorteeda qoornimeedaa lehe, ma darata. Qoorteeda way weyn tahay, maasha Allah. Waaba Ilaahay qoorow heybad siiyey, ma darata. Marta ma daartiin, aniga qurux iguma daartiin, gabar qurux badanaa ahay. Midda kale, aniga indhahayga waa waaweyn yihiin, sunyaal qurux badan baa leeyahay. Soo uma jeediin? Sunyaal waxaa leeyahay qurux badan. Haa, sunyaal qurux badan baa leeyahay. Santeyda wuu kuusan yahay, waa ujeedaa. Af oo san weyn baa leeyahay. Aniga dhan baa qurux badanahay, moogtahay ya. Marta waa ista sidaas ya, waa saas. Yaa soo qabtaa hadda? Yaa soo qabtaa? Gabadha see wallaahideed aaw abayo. Allah, ubax soo dirsada, anaa idin soo qabanaya. Ubax soo dirsada, gabdhaha, ubaxa soo dirsadaano. Inuu hurda heese mista seexdaa walaa hurda heeso, hurdo darana heeso ya. Stress ba iga cadaa. Hurdo, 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 hurdo. Maxaa wax soo qabtaa? Hurdaa bay heeseen, laakiin wax yaraa idin sheegtay inaan soo qabsada. Ano.
Hi Style.
Haa.
See tahay?
Maya, bismillah, adi maxaa iga caynaysa horta?
Waxaa kuwa caynaye adi anu waan ku ammaanaya gabdho walaalaha inaa caayo maaragtaa dabaal maa tahay anu walaashay aa tahay.
Maxaa Marka ani iga soo balaariso oo iga caynayso ayaan
Dhib malaane, waxa kaaga soo balaariya adba ogta adba iga balaarisee, dhib malaane, see tahay?
Naaya, ani taama balaarin, adaa inta sawiradeeda soo qaatay oo maaragtay afta maraasaan dhahay anuu ooynayo intaa screenshot iga qaadatay aa iga soo balaarisay ayaan dhanaa igu socotay, ma garata?
Makaa qaado, makaa qaado, waa laysoo diray. Alla dadka rufyaansana dadaa iisoo direen, fahamte?
Alla, adi weji ma lihid. Aftaa shalay igu caysa, maxaa marta igu soo qabanay maanta? Waaba i caynaysaa, iga soo balaarisay. Ani waa ku caayay, laakiin ani intaa qol soo furtay sawiradaada soo saartay ama adiga magacaada soo saartay kuuma socon dee, ma darata?
Ani waa i caayta, anna waa ku caayay.
Keliya Keliya markaa qoltaada ka degaya laba eraya isdhahnay, waa i caay haddaa rabtaa idhahdo wax leeg ula dhahay, kadibna waan taa tegay, laakiin adiga beriyo dhanaa igu socotay, isbuuc dhanaa iga soo balaarisay.
Walaasha waa tahay. Maya. Maya wallaahi inaan markaas ku caynine, markaa ninka u tagtay aan ku caayay, ninka xunka oo baastarka oo midgaanka guriga qolkiisa ay ku caayay ismagdo istaahilay.
Nintee?
Ninka xunkaayo oo aniga lamiisna caayhaya.
Ninteyda caynayo ahaa?
Kii xunkaayo nasab dhimankaa oo naagtiisa musqusha ku dhex furaaya.
Abaaye, tohor tohor, nintaas tohor maaragt ayaa aniga isoo caysaaday, ma garata? Aa igu socotay, waad bu artay adoo igu socoto.
Hadda dhib malaan, aniga dad walaalaana, ma fahanta? Wax walbana way dhacaan. Ani kuwiinteydaa tahay, haddii aan ku caayan walaasheedaa tahay, warkiisa.
Maya, maxaa martay qof i caysay aa tahay iisoo doonta caawa?
Ani walaasheedaa tahay dee, haddaa ku imaado wax oo dhibo miya?
Maya, laakiin walaashaa dee yani lama caayo mahanoy, haddii si kasta xataa iskugu xumaatiin meel looma soo qol lagama soo furto.
Meeqaa kuu dagaalamaya istaahilay, waa ogtee.
Haddaa ii dagaalanta xataa haddaa isku xumaana miya caynay marta qol maa iga soo furanay, miiga soo balaarinay ilaa qof fiiri waxaa igu tiri in badanaa kuu danaanaya qofta haddaa in badan u danaanaysa oo wadatay qof aa shalay wadatay ee madax kuu saarnaa, maxaa usoo caynaya oo haddana walaashaa ah oo isku qabiil aad tihiin, maxaa qol ugu soo furanaya oo usoo caynaya?
Hadda Hadda dhib malahan, wixii dhacay way dhaceen, hore noo wad, okay? Ani walaashay hataa waa kula kaftamaa, ma fahant? Kaama kaftama, laakiin gabar Abgaal ismaan maba ka kaftamabo wallaahi, agteeda ma lagu wacay karo.
Sax.
Warkiisi maanta shukulaata shukulaata u egtee.
Ya.
Maanta shukulaata shukulaata u egtee, warkiisi.
Faisa.
Jawi degan, haa, soo dhow.
Ii waran walaal macaan?
Ma fiicana.
Seete?
Nabad.
Nabad ah, bismillah. Maanta without filter aan saa ku saarnaas.